Qaar ka mid ah haweenka Soomaaliyeed ayaa waxa ay ka codsadeen guddoonka baarlamanka in dib loogu soo celiyo xubnihii ay ku lahaayeen Baarlamaanka Soomaaliya, sida mar kale ay ku faahfaahinayso Nimco Maxamed Bashiir.
Ayaan Aadan Xareed oo kamid ah xubnihii u taagnaa Baarlamaanka Federaalka ayaa kulan ay la qaadatay qaar kamid ah haweenka ku nool magaalada Muqdisho kadib waxaa hadal ay siisay warbaahinta ay baaq ugu dirtay madaxda sare ee dowladda Soomaaliya, gaar ahaan guddoonka baarlamanka, oo ay ka codsatay inay usoo celiyaan xubintii ay ku lahayd Baarlamaanka Federaalka oo ay sheegtay inuu si sharci darro ah ugu fadhiyo xildhibaan Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil.
Marka ugu horeysa waxaa idiin sheegayaa, walaalayaal, inaan ka mid ahay baarlamaanka Soomaaliyeed sida sharciga ah. Waxaa jirta inuu wasiirka dastuurka hore oo Xoosh Jibriil booskayga xoog ku haysto oo iga dhacay. Wasiirka Xoosh Jibriil ma ahan xildhibaanka dhabta ah, saxda ah ma aha. Aniga waxaan ahay, aniga iyo afar nin oo kale baa waxaan nahay xildhibaanada sharciga ah. Aniga beeshayda iisoo xukuntay, iisoo xushay baarlamaanka inaan ka mid noqdo. Waxaa kaloo siiyey, waxaa ii xukuntay maxkamadda markuu igu xoogay oo power abuse buu sameeyey wasiirka. Markuu igu xoogay booskaygii, waan dacwooday, waxaan tagay maxkamadda, way iisoo xukuntay booskayga. International community-ga iyo beesha caalamka iyo dadka Soomaaliga daneeya waxaan u sheegayaa inay arrintaas wax ka qabtaan, mas-uuliyiinta Soomaaliyeed inay arrintaas wax ka qabtaan, madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, guddoomiyaha baarlamaanka, mas-uuliyiinta Soomaaliyeed oo dhan waxaan u sheegaya inay booskayga Xoosh oo xoogga iga haysta iiga soo celiyaan.
Nimco Maxamed Bashiir, Somali Channel, magaalada Muqdisho.